Dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka duulaya guud ahaanba dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud ahaanba ka soconaya Hirshabelle, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqday deegaano ka tirsan xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, isagoo halkaas kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, caddeeyeyna mowqafka Hirshabelle ay ku dooneyso in guud ahaanba deegaanadeeda ay uga sifeyso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu booqday degmooyinka Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxa uu kula kulmay ciidamada qeybahooda kala duwan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa uuna sharaxay sida Hirshabelle ay uga go-an tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sida ay ugu baahan yihiin in adeegyada xasilinta si deg deg ah loo gaarsiiyo deegaanada laga sifeeyey Al-Shabaab. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha waxa uu booqday deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxa uu gaarsiiyey xoolo uu ugu talagalay in lagu dhiirageliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo halkaas khudbad ka jeediyay ayaa khudbadiisa inta badan waxa uu diiradda ku saaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sida loogu baahan yahay in shacabka ay u garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in hadda meel gabagaba ah ay marayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama la wiiqay awooddoodii ugu badneed ee ay ku lahaayeen gobolada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Inta ka dhiman ayuuna sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhammaystiro, isagoo shacabka reer Hirshabelle, ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ugu baaqay inay isgarab istaag muujiyaan, islamarkaana ay isdhiirageliyaan, taasna ay sababi karto in guud ahaanba ay dhammaystiraan awoodda Al-Shabaab oo kusii yaraanayso gobolada dalka, sida uu sheegay madaxweynaha.
Nimankaana waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantan intaa lagula dirirowhayaa Ceelbuur iyo Caws Weyne aa lagula dagaalowhayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimatay, Ilaahu naxariistaan leenahay, qoftii dhaawacantana Allaha caafiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu diiradda saaray booqashada uu ku tagayo furumaha dagaalka iyo dhiirigelinta uu u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo dhowaan shaaca ka qaaday in galbeedka Hirshabelle ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin dhanka galbeed ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laysku yiraahdo Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga RTN, Jowhar.
Macamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.